Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka 24-ka saac ee Risaala TV. Qodobada aa ku daawan doontaan haddii Eeba qadaro waxaa qayb ka noqon doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta si adag uga hadlay xaaladda la xiriirta saldhigyo Israa'iil ay damacsan tahay inay ka samaysato qaybo ka mid a gobolada waqooyi ee Soomaaliya kadib aqoonsigii ay ku dhawaaqday ee Somaliland. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeedna howlgallo ayay ka fuliyeen qaybo ka mid ah deegaanka Dhanaane, kaasi oo lagu xaqiijinayo ammaanka guud. Culimaadudiinka Soomaaliyeedna war-saxaafadeed ayay kasoo saareen xaaladda ka taagan dalka, iyadoo sidoo kale ay ku baaqeen in dadka Soomaaliyeed ay ilaaliyaan midnimadooda. Akhbaaraadka dibaddana waxa aad ku daawan doontaan madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in la hagaajiyo xaaladda ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Uu sheegay in cabsi laga qabo in mar kale dagaal uu ka dhaco. Intaasi waxay ahayn qodobadii ugu doorka roonaa warkeena 24-ka saac. Haatanna kusoo dhawaada isagii oo faahfaahsan. Waa 28-ka bisha 12aad ee Disembar sanadka sii dhammaanaya ee 2025. Intaasi waxay ahayn qodobadii ugu doorka roonaa warkeena 24-ka saac ee Risaala TV. Haatanna kusoo dhawaada isagiioo faahfaahsan. Aan ku bilaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta hortegay kulan ay yeesheen labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay inaysan marnaba suurtagal ahayn in dowladda Soomaaliya ay aqbasho saldhigyo Israa'iil ay ka samaysato qaybo ka mid a gobolada waqooyi ee Soomaaliya. Madaxweynaha ayaana arrintaasi waxa uu ku tilmaamay mid xadgudub ku ah qarannimada iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya.
Tallaabada Netanyahu qaaday waa mid aan marnaba la aqbali karin, gaf iyo gardarro ku ah dhammaan qawaaniinta caalamka, heshiisyada iyo shuruucda dunidu ay ku dhaqanto. Waxay ka dhigan tahay duulaan qaawan oo lagu soo qaaday qarannimada, madax bannaanida iyo midnimada dhuleed iyo dadeed ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Soomaaliya waxay caddaynaysaa ay cod dheer ku leedahay gobollada waqooyi ee Jamhuuriyadda ee loo yaqaano Somaliland waa qayb ka mid ah Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Dunida cod dheer ayaan intaas ku gaarsiinaynaa kuna xusuusinaynaa. Waxaan u sheegaynaa caalamka xadgudubka iyo isku dayga Netanyahu ee kala qaybinta Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya inuu khatar ku yahay xasiloonida iyo deganaanshiyaha caalamka iyo midka gobolka. Waxa uuna dhiiri gelinayaa kooxaha xagjirka ah iyo dhaqdhaqaaqyada gooni ugoosadka ee ka jira ama ka jiri kara gobollo badan oo caalamka ka mid ah, oo ay hami geli doonto in ay xumaanta iyo kala go'go'u ay suurtagal yihiin. Waa arrin aan si adag oo adag uga digayno.
Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa ay soo saareen xeer kaasi oo lagu diidayo aqoonsiga Somaliland ay ka heshay Israa'iil. Kulan labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ay maanta isugu yimaadeen ayaa waxaa laga soo saaray xeerkan, kaasi oo uu akhriyey oo ah xogayaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa inuu kulan isugu yeero madaxda dowlad goboleedyada dalka si looga arrinsado xaaladda guud ee dalka. Wariyaheen Cali Ibraahim Cabdulaahi Suxayfa ayaa ka warramaya.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa la filayaa in shir wadatashi uu la qaato dhammaan madaxda maamul goboleedyada dalka. Madasha samata bixinta uu hogaamiyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Wararka ayaa sheegaya in shirka uu diiradda saari doono xaaladda siyaasadeed ee dalka, is-afgarad qaran iyo jihada mustaqbalka ee dowladnimada Soomaaliya, xilli uu dalku wajahayo xaalad siyaasadeed oo cakiran. Waxaa maanta la filayaa in magaalada Muqdisho ay soo gaaraan madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed, halka madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe uu ku sugan yahay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ma cadda in madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ay ka qaybgeli doonaan shirka la filaya in madaxweyne Xasan Sheekh uu la qaato madaxda maamul goboleedyada iyo xubnaha mucaaradka. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya uu gogol wadatashi uu fidiyey dhammaan madaxda dalka si looga arrinsado xaaladda xilligan uu wajahayo dalka, si gaar ah xiisadda cusub ee soo korortay ee ku aadan aqoonsiga Israa'iil ay siisay Somaliland.
Culimaadudiinka Soomaaliyeed ayaa waxa ay si adag u diideen Go-aanka ka soo baxay ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, waxaana ay ku tilmaameen xiriir lala sameeyey Israel inay tahay mid halis ku ah jiritaanka ummadeed iyo sidoo kale midda diimeed ee ummadda Soomaaliyeed, iyagoo sidoo kale baaq u diray shacabka ku nool gobolada waqooyi.
Midowda Golayaasha Culimmada Soomaaliyeed waxay si cad oon mugdi ku jirin u caddaynayaan diidmadooda buuxda ee ay ka qabaan faragelinta iyo duulaanka qaawan ee gumaystaha Israa'iil uu ku soo qaaday jiritaanka ummadda Soomaaliyeed iyo caqiidadooda. Laba, Midowda Golayaasha Culimmada Soomaaliyeed waxa ay caddaynayaan in shareecada Islaamku waajibisay ilaalinta midnimada ummadda muslimiinta ah, ayna waajib diini ah muqaddasa tahay in laga hortago kala qaybsanaan iyo faragelin shisheeye, gaar ahaan midda ka imaanaysa cadowga sida joogtada ah u gumaadayo, u barakicinayo, uguna xadgudbayo walaalaheen reer Falastiin.
Akhbaaraadka dibadda markaana haddaan eego, madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump ayaa mar kale waxa uu digniin u diray dowladaha Israel iyo sidoo kale Iiraan, waxaana uu uga digay in ay mar kale sameeyaan qaladaad ku aadan in mar kale dhibaatooyin ay ka dhacaan gobolka Bariga Dhexe. Madaxweynaha oo waraysi dheer siiyey majalada Washington Post ayaa waxa uu ka hadlay arrimo dhowra. Xilli uu soo hadal qaaday xaaladda ka taagan gobolka Bariga Dhexe ayuu tilmaamay in lagu dadaalayo sidii loo dadejin lahaa xaaladaha guud ee taagan, isaga oo sheegay in marinka Gaza hadda la geyn doono ciidamo nabad ilaalineed, loona baahan yahay in dhinacyada ishaya ee xiisadu ay ka dhexayso ay dejiyaan xaaladaha guud ee taagan. Guud ahaan intaas ayaan ku gabagabeynaya warka 24-ka saac, anigoo Dalmar idinla socodsiinayey. Tani intaan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.